Ciyaaryahanka reer Faransa iyo PSG Kylian Mbappe ayaa u sheegay agaasimayaasha PSG inuu qorsheynayo xagaagan inuu baxo. Kabtanka Faransa Kylian Mbappe ayaa u sheegay saraakiisha kooxda Paris Saint-Germain inuu doonayo inuu baxo marka uu qandaraaskiisu dhaco dhammaadka xilli ciyaareedkan. Ilo ku dhow kooxda haysata horyaalka Ligue 1-ka ayaa Khamiistii sidaa sheegay. 25 sano jirkan ayaa Baariis kaga soo biiray Monaco sanadkii 2017-kii, waxa uuna qandaraaska u kordhiyey 2022 ilaa 2024, balse xagaagii lasoo dhaafay waxa uu diiday inuu shaqeeyo qodob u oggolaanaya inuu sanad kale sii joogo PSG. Mbappe ayaa si weyn loola xiriirinayaa inuu u dhaqaaqo Real Madrid, sida laga soo xigtay ilo ku dhow arrintan. Wuxuu durba wadahadal la galay kooxda reer Spain ee Real Madrid. Shuruudaha bixitaanka weli si buuxda looma heshin, ilo wareedka ayaa sidaa yidhi, isagoo intaa ku daray in kooxda iyo Mbappe ay soo saari doonaan war rasmi ah marka wax walba la dhammaystiro bilaha soo socda. PSG ayaa diiday inay ka hadasho mar ay la xiriirtay wakaaladda wararka AFP, balse waxaa la fahansan yahay in bixitaanka Mbappe si rasmi ah loogu dhawaaqi doono dhowr bilood kadib. Mbappe ayaa beeca xorta ah kaga tegi doona kooxda PSG, laakiin culayska soo gaadhay kooxda ayaa lagu soo daabici doonaa heshiis ay gaadheen xagaagii hore, kaas oo dhigaya in ciyaartoyga laga dhaafo lacago gunno ah oo u dhexeeya 60 ilaa 70 milyan oo yuuro. Kadib 7 xilli ciyaareed uu ku sugnaa PSG, Mbappe oo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda kooxda, isagoo dhaliyey 274 gool, ayaa u muuqda mid ku dhow inuu u dhaqaaqo Real Madrid, kooxda uu ku riyoon jiray tan iyo yaraantiisii. Real Madrid ma aysan qarsanin rabitaankooda ku aadan inay keenaan Santiago Bernabeu 2019, 21 iyo 22. Madaxweynaha kooxda Florentino Perez ayaa ku fikirayay saxiixaas, keliya waa la diiday mar kasta. Dhanka kale, PSG bixitaankii xidigoodii ugu muhiimsanaa sanad kadib bixitaanka Neymar iyo Messi waxay calaamad u tahay bilowga waa cusub oo hubaan la'aan ah. Macalinka PSG Luis Enrique ayaa la filayaa in la siiyo awood uu ku qaabeeyo koox cusub oo da'yar ah. Si kastaba ha ahaatee, Mbappe ayaa ahaa weeraryahan aad u wanaagsan, kaasoo dhaliyey in ka badan ciyaaryahan kasta oo kale xilli ciyaareedkan. Mbappe ayaa sidoo kale in ka badan 100 milyan oo macmiila ku leh Instagramka, taasoo siinaysa PSG muuqaal caalami ah. Mbappe ayaa markii u dambeysay ka hadlay arrinta mustaqbalkiisa horaantii Janaayo, markaas uu ku adkaystay inuusan weli go'aan ka gaarin. "Go'aankayga maan gaarin, mana dooran dookhayga, laakiin waxaan heshiis la galay," buu yidhi madaxweynaha PSG, taasoo la micno ah in dhammaan dhinacyada la ilaaliyo, ayuu u sheegay telefishinka Faransiiska. Mbappe oo dheliyey 46 gool 75 kulan oo caalami ah waxa uu mushaahar ahaan u qaataa 70 milyan oo yuuro sanadkii. Sida wakiilka xorta ah, wuxuu awoodi doonaa inuu ka gorgortamo khidmadda saxiixa iyo weliba mushaharka uu qaadan doono. Xidigii ku guulaystay koobkii adduunka 2018, sidoo kale da'yarkii ugu wanaagsanaa iyo gooldhaliyihii ugu sarreeyey koobkii adduunka 2022, haddii uu ku biiro Madrid bisha Juulaay, waxa uu la midoobi doonaa 20 jirka reer Ingiriisi Jude Bellingham iyo weeraryahanada reer Brazil Rodrigo iyo Vinicius, kuwaas oo mid ka mid ah ay tahay inuu fursad u helo xiddiga reer Faransa. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa, si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanin, saaxiibayaal.